Waar sorry, waar wuu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicay baa malaya, soo dhowow.
Hello.
Halo, haa, waa lagu maqlaa.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Haa walaal, soo dhowow. Fikirkaaga waad la socotaan malaya barnaamijka.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Kaltuun Maxamed baa la Kaltuun baa la yidhahdaa, Sheffield baan kaala hadlaya.
Haye, soo dhowow, barashaduna soo dhowow, waad ku jirtaa barnaamijka, ku soco.
Haa, waxaan filayaa inaad ka hadlaysaan ka qayb qaadashada ee difaaca dalka.
Haa, absolutely, halkaas u daarayay barnaamijku.
Okay, de wallahi ka qayb qaadashada dalka, difaaca dalku waa muhiim. Waxaana ay muhiim u tahay waxa weeyaan in ciidanka la isbarbar taago, in wada bilays la noqdo, in wada security la noqdo, in qurba jooguna, anigoo faahfaahin galayn howlaha u yaala, ay hawshooda ka qabsadaan, anigoon deep details galaynin.
ay galaan,
Waayo Somaliland cidna may dhibin, cidna kumay duulin, xuduudaheedii bay rabtaa inay ilaashato. Xuduudahoodana way u tudhayeen ilaa madax ilaa menjo. Marba ciidanka waxaa loo soo saarayay turaale laga qabo oo la is yidhaahdo warbal dalkii waa kan burburay, dadkii waddanka lahaa ee dee degaanka u badnaa. Degaanka waa la wada degaa. Sool degaan ahaan baan qayb uga degaa. Degaanka degan ee reeraha degana maanta isirka lagula heshiiyey ee la wato waa bahayeeyaday. Waxa weeyaan ibni aadankuna hadduu historygiisa ama rootkiisa garanayo, taniba may dhacdeen.
Waa run.
Dalka waa la difaacaya, laakiin halkan waxaan fariin uga dirayaa bahayeeyaday reer Sool. Waxaa la yidhi nin baa laga hayaa, islaam baa laga hayaa, mise nin buu ahaa, haddaan waalanahay reerka saan leeyahay sidee lay geli? Historyga Soomaalidu way lumisaa. Waxaan remind garaynayaa nimankan Puntland isirka sheeganaya taariikhdoodii madoobeyd ee ay dadka reer Sool u geysteen baan dib u remind garaynaya. Ninkii sayidkii la odhan jiray reer Sool wuu xasuuqay, xasuuq ba'an buu u geystay. Inkastaana carabka toos ugu dhufan, awowga Saleban Cali Kore baa ka hadlay maalmo uu ka hadlayay markay fidnadu bilaabantay. 400 oo nin baa ka soo fakaday. 400-taa oo nin laba Puntland bay gashay. Dhulka Majeerteen iyo Puntlandna waa la iskaga daba imaan, waa magac Somaliland leedahay. Maxay ahayd waxyaalaha laga daba tegayay ka mid tahay sidaa lagu haysan waayey. Labadii kalena Somaliland bay soo galeen. Labadii Puntland u galay dee waa taariikh qoran. Lama arag ummad si ay isir nacayb ama ummad kale dhakada uga saarnaadaan oo u caashaqsanaadaan ay dadkooda, maxay haytoy, historygoodii qariyaan oo dadkii xasuuqay isir ku soo dhawaystaan. Horta marka hore waxaan leeyahay oodi ab ka dhow Soolla Laascaanood oo keliyay bahayeeday gaar toos ugu badan tahay. Uhoodna waa triangle. Qayb waxa degan bahayeeyaday, qaybna Baxtolkay, qaybna Etoobiya oo xad baa mara. Meel ay Majeerteeniya ka soo gashaa ma jirto.
Ma jirto, waay.
Xudun iyo dhulkanna waa sidoo kale, Cayn waa sidoo kale. Dee Laascaanooda bahayeeyada weliba Fiqishini iyo dadkan ay laga tirada badan yahay inaga ka mid yihiin baa ay la degaan bay leeyihiin. Magaalana dee dadkii kula deganaa dayr xeeran ku xidhan maysid oo your next door neighbor ma xidhaysid, mana u talinaysid. Xuduud lalahaa oo aynaan inagu samayna weeye. Waxaan xasuusinayaa bahayeeyada xasuuqa waxa uga dambeeyey lagagama hadhina 1921 wixii xoola ay lahaayeen intii sayidku ka gurtay mooyaane. Waa kii reer Biciidyahan ka dareersaday.
Waay, la biyaagaas Majeerteenka.
Majeerteenka, yes. Cid u hiilisay ma jirto. Magacan Huwanna historygeeda qofkii aan garanayn baan xasuusinayaaye. Isaaq iyo Dhulbahantaa Huwan la odhan jira. Isaaq iyo Dhulbahantaa Huwan la odhan jira. Dhalinyarada reer Sool iyo inta caqliga u saaxiibka waxaan odhanayaa, historygeeni kuwiina Yurub joogana libraryadu yaallaan raac. Mastargala dagaalka. Aabbihii Sayidku xabadna kumuu dilin, seefna kumuu dilin, intuu saa reerka u shiriyo soo goobaabay buu ku horgowracay, waana history qoran.
Ma garaadkan Garaad Jaamac Garaad Cali mi ahaa?
Yes.
Awowgii buu dilay.
Awowgiisi uu aabihii ka dhaxlay. Waa masargala dagaalka. Anigu garaadna uma aqaana, habaarqabaha fitnada ah. Waa history qoran, libraryadana wuu yaalaa. Bahayayaday waxay ku faantaa Koofil baanu dilay. Koofil may dilin. Ingiriisku isagoo inala jooga baa dagaalkii labaad ee dunidu dhaca. Aabahay dadkii galay buu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariista, isagoo inan yara.
Aamiin, waay.
Beer baa lagu yidhi halkaa joogoo difaacun ku jir Koofil. Dabeedna Dhulbahantaha intii xoola u hadhay bay haddana ka daba yimaadeen oo ka qaadeen.
Waay, walaa taariikhda.
Iyaga ayuu rabay inuu xoolaha Koofili soo dhiciyo. Darwiishkii wixii la socday baana dilay, ciday doonaan baha ahaadaan. History khaldan bay ku sheekeeyaan. Dadkiina saxaafadda iyo miidiyaha ku jiraa waa inaad historyga ururisaan.
Wallahi taariikh baad haysaa aad u culus markaa, waay, haye.
Xoolo way u quuri waayeen. Oo rag way u quuri waayeen. Oo naf way u quuri waayeen. Oo intii aan dowladdii dowladdan ka horreysay Kulmiye Riyaale, dowladdii Udub, intii aanay gacanta ku dhigin raaska ayayday tahay oo Karaash ka soo jeedo, maalin walba laba 200 oo nin baa laga dili jiray oo reerka gala dagaalka ay kurta dheerayn jireen.
Ha, qolalka baharsane, waay. Sax.
Wax allaaliya waxay u bahalayn jireen ma jirto. Sool ragga lagu dilay, haddii sirnacayb lagu hayo, sarkaalkii bundada lagu dilay adeerkay buu ahaa.
Waay, cajiib.
Ninka maanta madaxweynaha looga dhigay sarkaalku dilay waa adeerkay.
Waay, cajiib.
In adeerkay kuwii dilay intaba Mandheeraa lagu hayaa, cidi uma tegin, because naf go'day in ciqaabteeda laga maro mooyaane in rixingoys la noqdo iyo in isirgoys la noqdo maaha.
Absolutely, sax, waad ku sax, waay.
Awowgay Karaash waayeyda in adeerkeed labaad waa madi, rag lamuu dhalan. Abtirsiimadiisa ilaa Naaleeye Axmed baan geynayaa, ayeydayna ifka kumay noolayn markaan dhashay. Waalidkay baa siidhkaa wacan iyo sinata rixinkayga inaan ilaaliyo i tusay.
Maasha Allah.
Laakiin dadkaa kharribani nudub bay beerka yaga kaga tageen.
Walla waa runtaa.
Maytida ku tumanayana qabriga lagu saamixi maayo. Cay iyo isirnacaybna waxba ma taro. Maxaabiistaanu hayno sidaanu u hayno iyo sharaftoodaanu u ilaalinayna. Xeerka caalamiga ee maxaabiisi leedahay, ee qof magan kuu ahi leeyahay, ee maytii leedahay baa laga marayaa. Shacabka Somalilandna meel kastan joogo, ha noqonina kalaaskooda, ha noqonina miidiyaha beenta laga fidinayo, ha noqonina waxa isdhex yaacaya. Dadkani waa dadkeennii oo la khalday. Kii soo hadaysmaana wuu soo hadaysmay, kii aan soo hadaysanina isagaa isu dhigay birta. Laakiin xuduuddeennu waa lama taabtaan. Maalintii Afrika xuduudaheeda la sameeyey baa la sameeyey.
Waay, sax.
Ninkan isirka ku soo hadlaya Kenya joogana dowlad buu ka tirsan yaho, diyaar baanu nahay haddaanu qurba joognahay. Sharciga caalamiga waxaanu ka yeelayna ka hortegi maayo.
Waa sax, absolutely.
Qof walba afkaaga dhowro, hadalkaagana sumad ku dhigo. Dadkani waa dadkaagii. Bahayeeyadayna waxaad moodaa inay falan yihiin oo caqligu fooraro. Maanta waan u badheerayaaye, nimankii ilaa iyo 18 centurygii ku xasuuqayay ee aad aniga magaca Huwan ila wadaagaysay, anoo Isaaqa, Dhulbahantiya Isaaq baa Huwan la odhan jiray.
Bal ka waran.
Markuu Sayidku geela dareersaday ee lagaga soo reebay geelii reer Isxaaq lahaaba laga soo reebay, adeerada iyo ilma adeeraday bay ahaayeen raggii soo duuba, waa laogyahay biladaha Ingiriisku ku siiyey, waana taariikh qoran.
Markii ay soo noqdeenna intii u hadhay inay ka dareersadeen Majeerteen. Majeerteen waxaan leeyahay iyo Majeerteeniya, haddaad isir doonayso, dadka Warsangeliya Galgala kula dege, ooda kula wadaaga nabadgeli. Tanna wixii aad galabsateen maxkamad caalamiya baa laydinla kori. Waxaan u malaynayaa Morganaan hore idinka soo dooni weyne inaad noo soo dedejinaysaan inaanu soo qabanno mastargala dagaalka iyo inta lamida. Garaadada qaar baa ku jira afduub, waa in isha lagu hayo oon xor ahayn. Laakiin waxa aan leeyahay, cayda ha la joojiyo, ciidanka tiifiyada ha lagala hadho, informationka la bixinaya ha la joojiyo, dhexda marada ha lagu xidho, furinta ha la isgeeyo.
May, waa sidaas aad.
Hallaaskeed mid gaadha idinkoo aakayaalsita ayaa taliskii Afrika ugu qaalisanaa la dhaafiyey.
Oo laga tuuro.
Maantana sidii unbaa laga yeelaya.
Waa runtaada.
Waa inaan laga soo noqon shil ama shil. Shacabka ha loo tiro, maxaabiistana sidii xorriyadda sharafta lahayda u qaban jirteen u qabta. Kuwa jeedasheena ku jira waxaan farayaa ciidanka qaranka iyo inta ay hoos joogaan yay dareemin hadallada, ha maqashiinina. Waa gun waxa aan nasab ahayn, waxa qurunka ah. Reer gaari maaha, wax alla wixii xun baa guna oo nasab ahayn. Marka waxaa gumoobay hala mid noqonina ee gala dagaalka kow ka yahay.
Aad iyo
Ciqaabtii Ilaahayna meel bay ku sugaysaa, ifkana waa lagaga jarayaa, layskaga hadhi maayo. Waxaan idin xasuusinayaa shacabka reer Somaliland siyaasadda lagu jahawareeriyey. Kilibyadii dib ugu noqda. Ninkaasi maalintuu soo galay wuxuu ku muusanaabayey tukaa la qabtay, kaca oo gala dagaalka. Tuka waa garanaysaa waxa lagu qabtay iyo waxa uu yahay.
Iyo lagu haysto, sax.
Ninkii taa ku muusanaabayey inaad jaanis siisaan oo siyaasad lagu mashquulo oo laydinkala qaybiyo, siyaasad mawd baa ka sokeeye ma jirto.
Ma
Isirna yaan la cidna yaan la isir soocin, ciidanka hala garab istaago.
May, waa sidaas. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad u salaaman tahay. Wallah, taariikh culus baad noo sheegtay. I thank you.
Mahadsanid walaa.
Maadaa mudan. Maasha Allah, gabadh reer Somaliland waliyaa taariikh culus haysa, wallahi. Maasha Allah, maasha Allah. Liina Jaamacaad baan ku.